Soomaalidu waa isku unug, astaaniyo waa isku midab, afiya waa isku diin quro, waxay ka unkameen hal meel. Tiraca isirkooda guud kolkaad abtirsiinya eegtana, abbaa wada dhalay dadkan. Ha yeeshee eelkii hore iyo ogaalii wixii ku dhacay, sokeeyii kala anbaday, oonkii nabadba in badan shacbiguu ilmayn jireen. Allow arligiyo dalkeennii kayel kayel edeg barwaaqa dadkuna ehel.
Waayahay, waa Daahir Calasow. Saaka shirteeda qaban rabaa intay Fartuun ka kicin oon jaanis, maadaama aan ku haystay saakay, waxaan rabaa heestii Hubaala Caashaqaagii inay iga qaado hal beej iyo koore. Kadibna aniga shirkayga jaraa'id ayaad mataqaanaa la socon doontaan. Waxaan ka hadlayaa shirkii shalay London ka dhacay. Waxaan soo arkay siduu wax yahay, nacnacda iyo dacayadda ay qolooyinka mataqaanaa siyaasiyiinta ay qaarkood ay doonayaan inay aniga sidii qof ay leeyihiin sameecad iga dhigtaan oon been u sheego. Jawaabta aan ka bixinayo Hubaal Caashaqaagii.
Hubal aragtidaadii markii aan lalala, markii aan dalalan, markii aan ku halacsaday, soo jacaylku ima helin, soo jacayl lalala, soo jacayl lalala, soo jacaylku ima helin. Ilbahayga jiirkiyo xididada halbowlaha, hanti waaxyahaygo wadnuhu aleele lalalalala. Ma huraan dantaydiyo hawlkama dhammaysto, ogow hiigsigaagiyo hamiba aan ku dhaafaa, sidanku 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 sidan kula haystee. Ifka hilku weeye, ruuxna ruux ma haybsado, haddii hoygaa qiiro loo kala hayaame, hayga go'i nasteexiyo naxariista hadalkee, hayga go'i nasteexiyo naxariista hadalkale.
Waayahay, waa mahadsan tahay Fartuun Axmed Sahal Firgille oo London aan wada joogno saakay. Waxa weeye arrimihii siyaasadda ayaa gelaynaa. Heestaasi aniga jeclo, Ifka Hiilka weeye. Ruuxna ruux ma haybsada haddii hoyga aakhira loo kala hayaamee, hayga goy nasteexiyo naxariista hadalkee.
Hadalka.
Ha biqlayso.
Ha biqlayso, lifeka kuma fiicna, aniga waa cabsanaa.
Cabsadaya, cabsiyaa jirta, cabsadaya. Waayahay, waan salaamaya. Waxa weeye waxaan ka soo baxay Holland, London waxaan u imid inaan halkaan ka dhigno banaanbax looga soo horjeeday shirkii halkaa ka socday, maadaama naloo sheegay inuu ahaa shir looga soo hor mataqaana doonaya in lagu xaraasho shidaalka Soomaaliya. Laakiin markaan meeshaan imid, dadkii Soomaali weeye aan sheekaysanay, kiiskii aan baaray, hadalkii wuxuu kusoo dhammaaday rag ishayo oo xil iyo kursi isku haya dacayadood. Raggaasi dabcan waxay doonayeen, waa iska caadiye, inaan u noqdo microphone oo aan anigu sheego dacaayadda aan sii wado oon been u sheego. Marka anigu waxaan aqaanaa dadka ha isqabtaano, xukun ha iska rita, laakiin anigu ma aqaano waxyaabaha inaan qofka ku sameeyo wax dacaayad aan beena. Waxa weeye waxaan saaxiib la ahay international community-ga oo warkayga waxaan sameeyo monitor gareeyo oo fiidiyoda turjuma oo mataqaanaa warbixinadeeda qaata oo igu yaqaana kaliya run. Waxaan saaxiib la ahay shacabka Soomaaliyeed oo anigu siyaasi reerkayga ah iyo mid kaloo mucaarada iyo mid kaloo muxaafid toona shacbiyaddan ay haystee 1200 oo qof ay daqiiqad gudaha kusoo gelayso imuu siinin qofka siyaasiga ee danaystaha ah. Waxaan ku helay keliya xogtayda muhiimka ee xasaasiga ah iyo runsheegnimadayda. Waxaa laga yaaba dadka qaarkii inay ii qaataan nin siyaasi iyo wasiira ama wasiirnimo doonaya ama taliyanimo doonaya ama ma ihi. Am simple journalist ahay oo activist ah, laakiin ka mid ah groupka Ha Biqlayso ee mucaaradka ah ee jira dowladda hadda jirto madaxdeeda diidan ee kasoo horjeeda ayaa ka mid ah. Taas macnaheeda ma aha Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan la dagaashanahay, been baan ka sheegayaa. Taas macnaheeda ma aha Xasan Cali Khayre aan la dagaashanahay, been baan ka sheegayaa. Waxa weeye shacabku haddaan been sheego oo maanta yidhaahdo meesha shidaal baa lagu xaraashayay, dadkii aan haystay ee warkayga rumaysan warka Daahir Calasow ha u fadhin buu noqday, been buu noqday. Haddaan yidhaahdo meesha shidaal lagu xaraashayay, international community jeclaa ee waxaan sheegay qaadanayay waxay leeyihiin war shirka annagaa ogey shidaal laguma xaraashay, loogumana hadlin, Daahir Calasow been buu sheegaya. Maxaa la shidaan ku yaale? Ma waxay rabaa inay beenaalayaal iga dhigaan? Maya. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre rabo arrinta dastuurka qodobka laga bedelay ee bankiga ha lagu eedeeyo.
Ha lagu eedeeyo arrimihii Qalbi Dhagax, ha lagu eedeeyo arrimo kaloo dhaca guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkiisii, ha lagu eedeeyo wixii ka dhaca Baydhabo. Waxaasoo dhan baa la haystaa oo fursado ah. Laakiin been kaalayo noo sheeg oo aan kugu shaqaysto oo microphone ii noqo, de waxaas nagama suurtoobaan. Adan annaga runtaan sheegaya, anu been maaqaan. Waxa annaga nagama suurtoobaan. Shacabka waxaan ku haysta waa run inaan sheego. Hadday dacar ka qaraar tahay, runtaan sheegay. Haddii la jabo, waa la jabaan dhihi. Habeen horeto waxa ayaaba igu diri, niman baa isoo wacay banaanbix raggii aan wada wadna ah. Ani waxaan ku yidhi, haddii nala yidhi kaalaya, war kaararkiina waa kala wada xirta oon meeshuu open ka dhigay oo soo gala oo fariista, oo haddii xalaash hal kelma lasoo hadal qaado lagu dhex banaanbaxa haddii la yidhi, oy raggii ugu sarreeyay dalka ee maanta xilka haya iyaga hayeen, ay qof kasta uu ku leeyahay, warniyo Daahirow, yaanan alaabaan haysanaa, badeecaan wadanaa, badeecadaynaa suuq geehaynaa oon caalamku dhahaynaa, war Galmudug afar ceel baa laga helay, Hirshabelle saddex baa laga helay, Banaadir labaa laga helay. Weliba badda oo qura waxaa la yidhi, badda oo qura waxaa la yidhi 35 billion oo shidaala ayaa ku jira Hobyo iyo Xaradheero kaliya. Wuu burinaya la yidhi badda shidaalka intuu soo saaristii u baahan yahay waa burinaya u leeyahay. Waxaa marka la sheegaan waa farxay. Waxaan rabaa mardhow Mustafa aniga Shiino Cule iyo inaan aniga cayr siiyo oon cayr ka siiyo Xaradheer iyo Hobyo. Waxaan doonayaa dabqa ugu quruxda badan inaan Hobyo ka dhisto. Marka ma wixii waraaqa dalka ani Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre aan ku xumeeyaa? Ma waxaan dhahaa, mataqaanaa, ilaah kuma sama diiday, barwaaqa dalkayga laga helaan ku xumaynaya Xasan Cali Khayre iyo xigo? Waxaan leeyahay meesha hoogaa ka jiro waxbaa la xaraashayo, been baan sheegaa, anna beenaan noqdaa. Waa maya. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada activistiyaasha ah ee social media active ka ah. Ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed ee xisbiyada iskale, xil horey soo qabteen, xoolo horey haystaan, weligeen xilla nagama siin dowladday iyaga ahaayeen. Hadda xisbiyadoodana wax nagama siin. Xoolo ay hayaan intana siiyeen nama dhihinina war wal websiteka bishaan isaga bixiya lacagta intaana nama dhihin. Waxaa weeye dad doonaya weeye inaan noqonno ma liibaanayaashii lagu liibaanay, ma liibaanayaashii lagu liibaanay inaan noqonno. Marka kuwa mucaaradka ah ee aaminsanna ayaga rasuulnimo u aaminsannaha ma aha, annaga teennaha wadanaa. Say iga tooda u wataana annagana teenna u wadanaa. Ani magaceyga iyo sharafta aan leeyahay iyo shacbiyadda aan haysto u burburi maayo nin mucaarad hortiisa wato. Xasheekh xisbiguu samaystay, xisbigiisu ima dhihin Daahiro yaa xubnaha xisbiga yaa lagugu daraa. Shariif Sheekh Axmed xisbiguu samaystay, ima dhihin xubnaha xisbiga yaa lagugu daraa. Ilaahay kuma samadiidee, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbiguu samaystay, lacagtiisa waa iska haysiiyaa, ima dhihin xisbiga yaa lagugu daraa. Xisbiyadu ayagu qor, annaga maxaa naga gala? Marka shaqooyinka ku saabsan dacaayad filinta iyo been sheegidda laba qolaa qaabilsan. Labada ani kamid maayo, hadda idin sheegaya. Labada qolee qaabilsan waxaa weeye kuwa u shaqeeya mucaaradka u shaqeeya oo Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggaas u shaqeeya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo qolo u shaqeysa. Labadaas anig ma ah. Anugu ganacsigeyga iska xamaashaa, shaqadeeda iska haystaa, diilara iska barnaamijyada iska wataa. Waxaas aniga nimankaas uma hayo abateed. Shalay joogeen waxna ima sii jirin, xilna ima sii jirin. Kuwaana maanta joogaan waxna ima siiyaan, xilna ima siiyaan. Anigu waxaan haystay kaliya hubka aan ku dagaalamaya waa shacabkaas. Shacabkaasaan doonayaa inaan runta u sheego. Marka waxaan leeyahay, habeen hore rag baa isoo wacay, shalay rag baa isoo wacay, waxay leeyihiin Daahiro, lacag aan joojina banaanbaxa lacagta. War hadda meeshaan horta anigu lafweynimaan ku faanaya. War duu Ilahay lafweyn nin lafweyne kaa dhigo. Barwaaqa sooranka lagu jiro waxaa weeye maanta Hawiya iskaa casuumayo, berita nimanka reer Sheekh Isxaaqa in rag ku casuumayo, maalinta kale Dhulmaanta iskaga casuumayo, Ogaadeenkiya magaalada anaa iska mashquulsan, aan lacagtii waca ma xiiseeyo, intaa shaqaystaa ugu filan. Waxay ku leeyihiin banaanbax aan joojina lacagkeeda. War ma nimankaan lacag, ma nimankaan arkaysa dadka dilaya ee seeflaboodka ee mataqaanaa Villa Soomaaliya joogo ayaa waxaas laga sheekaysan kara ila qaadir wey. War aniga mucaaradan ah marka fikri ahaantayda, laakiin mucaaradnimo ma inaan been sheego. Ani mucaarada ah waa arki doontii qofka ugu dambeeya Farmaajo la gurinayaan ah, Xasan Cali Khayre qofka ugu dambeeya la gurinayaan ah. Laakiin micnaheedu ma aha meel oo badeecad la keensado la yidhi intaanoo shidaala ceelasheen laga hel dhulkeena oo looga hadlaya inaa idhaahdo oo badiyaa la gatay, badii waxaa shidaalkiyaa la gaday oo maya. Markay taagan tahay Difaaca qaranka ama markay taagan tahay heer qaran, waxaa weeye badda Soomaaliya kiiskeediisa waxaa u kala xiriiray, cidna lacag iguma sii jiray. Xasan Maxamuud madaxweyne ahaa, weligii $100 iguma siin. Waxaan kala xayay 3da habeen nimanka baxay gurigeyga, maxkamadda 12-ka hor joogi jiray. Markay taagan tahay howl qaran, howl qarna qabana. Haddii aad mucaarad tahay oo xisbi haysato ood Imaaraadkii Turkiga iyo Suudaan iyo Ilaahay kuma sabadiideen Sacuudi Carabiya lacag ka heshay, anigu kama helin. Haddaad Qadar ka cantoobsato bil walba, aniga kama cantoobsado, lacag ma haysto, kama qaato lacag, dalka lacag kuma qaato. Marka haddaa mucaarad, haddaa muxaafid tahay oo bahashi dalashii u shaqeynaysa, aniga uma shaqeeyo. Aniga waxaan u shaqeeyaa mataqaanaa ilmahayga u shaqaystaa, waxaan ka shaqaystaa wax Ilaahay iga siiya saaqad ayaan ganacsigayga iyo website-kayga wixii aan ku shaqaystaa. Marka walaalo gacali, waxaan ka codsanayaa ninkii isoo wacaya rabo inaan u sharaf beelo kuwii shalaa cantoobsaday iyo kuwa maanta cantoobsanaya, waxaan leeyahay walaalayaalow, ha isoo wicinin aniga. Aniga kuwa cantoobsaday shaqo kuma lihi. Aniga waxaan nahay Daahir Calasow. Wax haddaa iga rabtaan ha ii sheergaraynina, haddaa iga rabtaan ha i daawanina. Aniga runaa idiin wadaa. Haddaa run rabtaan walaalayaalow, kusoo dhawaada. Halkan wax ka dhacay haba yaraatee ma jirto. Meeshaan waxaa isku hayay laba niman reewo Xasana, Faarax Cabdiqaadir, Fahad Yaasiin, dagaalkooda halkan ka taagnaa. Niman reewo Xasana isku haystay, runtaa idin sheegaya, niman reewo Xasana, dagaal reewo Xasan udhexeeya. Annaga tabar uma hayno. Faarax iyo Fahad iyagaa ilma adeera. Reewo Xasan mataqaanaa wuxuu yiri Jigjiga meydkeeda ha aasato ama ha sidato, ayay u taalaa yeelkadeed. Reewo Xasan waxaa leeyahay idinka heshiiya ama iscolaadiya. Waxa laba niman reewo Xasan oo xil isku haya ama kursi isku haya ka dhexeeya mataqaanaa, annagu baabkayna ma aha, yaa laydin qaldir. Waxa weeye qadiyadda guud waa aaminsana nimanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre usha ha lagu wado, laakiin usha lagu wadayo ul runa ha noqoto oo yaysan noqon dacaayad kaliya. Dacaayaddu macne ma samayso. Beentu waxaa ku filan hebel hebel yaa soo sheegay warkaas, hebel hebelaa soo sheegay, hebelaa hebel wuxuu soo sheegay, yaa loo fadhiin, waa been. Intaasaa kugu filan sheekhow. Nin soo koriya mustaqbalaa tahay. Wallahi inuu Xasan Sheekh dan kaa lahayn, Farmaajana dan kaa lahayn, Xasan Cali Khayre dan kaa lahayn, wallahi inuusan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dan kaa lahayn. Cabdiraxmaan maalintii la doortaa kugu dambaysa warkiisa, ama wasiir helo ama waxa yeelo, albaabadu kaa xiranaya. Annagu yaa noqonin xaabadii dabka lagu shidaay. Innagu aynu garanno dalkaana leenahay barwaaqa ka buuxdo, barwaaqa cayaarto, inaan difaacano dalkeenna, inaan ka shaqayno sidii shidaalka loo soo saari lahaa. 10 sano, 12 sano kadib waxaan hubaa Galmudug ceyrtaa loo soo doonayaa, lacag ceyray bixinaysaa cash. Ha waa haddiiba Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wiilku abtigu yahay duraa laga qabtaa. Kuwa haddii laga qabto meesha barwaaqa imaanayso. Waxa weeye maamul goboleedyadii washayeen, wakiiladooda halkaasay wada fadhiyeen. Ninka Tawaakil waa abtigay, maogti horta nuna Cabdallah iyo abtigaya. Ninka Tawaakil halkaa Galmudug wakiil ku ahaa, kan kalena waxaan nahay macdeer, kulligood ba halkaasaan wada joognay. Marka waxa weeye wixii dacaayadana dacaayad weyn, wixii runa run weyn. Runta waxay tahay shirkaasi xaraash laguma soo halqaaday. Ilaah baa runtii u jara, xaraash ma jirin. Nimankaanu niman dhib badan weeye. Nimankaan niman gaalo dabada ku wata weye, ajnabiyiinta. Nimankaan Villa Soomaaliya jooga wax kasta ka filo, wax walba ka filo, laakiin run haddaan sheegayna halkaas wax dhiba kama dhicin. War aan badeecadina suuqaysano, war aan dheregno, war aan gaajada ka baxno, intaa unbay ahaayeen. Marka sirtaan idiin sheegaya, marka meesha waxa ka socda waxaa weeye shirkadda maxaa la Inspectrum ma la dhahaa, shirkadda casuuntay madaxda dowladda ayaa xilligii Xasan Sheekh uu joogay, uu madaxweynaha ahaa, ayaa waxaa la siiyey, waxay samaysay surveyga database-kii samaysay, database-kii ayay soo aruurisay. Runta idin sheegay, intaa waa intaa la isku haysta kaliya. Xasan Sheekh marka jaanisaa dhaafiya raggiisii dowladda ka tirsanay. Xasan waxay ahayd intuu shir qabtay inuu dhaho shirka London ka dhacaya uu ku faano, waa shir daba joogo annaga xilligii surveyga aan samaynay oo khayraadka shidaalka laga hela dalkeenna ayaa lagu soo bandhigayaa London. Xasan jaaniskaas wallaahi oo billahi tallahi wuu seegay. Jaanis khatar oo ahaa oo ah inuu ninkaas soo shaqeeyey caalamka tusinayso. Soo markaas aan oyil kale sheegaynaya Xasan raggiisaa samaysteen iyo Khayre xilligii shirkaddan Spectrum isagaa sameeyey. Hadda marka nimankan Villa Soomaaliya ee nabar iyo naxdin la yidhaahdo maxay u daba joogaan mataqaani? Shirkaddan datadii haysaa, databaseka waxay haysaa oo shidaalka Soomaaliya. Marka ma gadan karaan, dowladda Soomaaliya ma gadan karto, lacag ay ku gadato databaseka ay kala wareegto ma haysato. Saas darteed shirkaddan ayaa waxay iibsanaysaa databasekii surveygii Soomaaliya ay ka soo samaysay ay iibinaysaa.
Oo shirkadaha ajnabiga ka iibinaysaa. Markay ka iibiso, kooxdan Fila Soomaaliyana canshuuray ka qaadanayaan. Markay canshuur ka qaataan, laba faa'iidaa ku jirta. Marka iyaga canshuuray ka heleen, qolooyinkaas muddada badan lacagta ku bixiyey shidaalka Soomaaliya baaristiisana lacagtoodii ka badan usoo laabanayso, faa'iiday ka helayaan. Kadib waxaa meesha imaanaysa markaas shirkado ayaa waxay u tartamayaan shidaalka Soomaaliya inay iibsadaan oo ceelasha qotaan, oy badda qodaan, oy soo saartaan. Hadda ma fahamteen hadalka? Marka gruubkan oo mucaaradka waxay og yihiin in nimankan Fila Soomaaliya ee laba dhinaxdin ay lacag helayaan, oy lacag ka helayaan. Maxashaan maxaa la yidhahdaa meeshaan la isugu yimid ay inspectrum la leeyahay ay iibinayaan datadaas ay iibsanayaan, canshuuray ka helayaan. Waxay kale og yihiin ay rabaan inay ku faanaan dadka shidaalka Soomaaliya suuq geeya ayaan nahay, marketingka u sameeyey fiican. Intaana way ka rabaan nimankaas. Waa ogtihi, faanka waa jecel yihiin. Marka nimanka mucaaradkaa la rabay inay afaarahan ay ka faa'iidaystaan, Xasan rabay inuu ku faano, jaaniska wuu lumiyey. Howl aan hawshayna ahaynayna geliyeen, annagayna waaleen, tigidhay naga khasaariyeen. Waxaan sameynay 678, laba waa halaawday, 678 boor ayaan samaynaa ku dhig aan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo beerka u tumayna ayaan samaynay iyo shirkadda oo Inspectrum iyo af Ingiriiskaan ku hadlayna. Waa af Ingiriiski wuxuu ahaa Sangub iyo Fartuun Birima markay qabyo dhigaayeen. Maxay ahayd?
China down.
China down. My land, my country.
Shala maxay dhaheen?
Maxay dhaheen?
The country sell.
The country sell. Weliba waxaan ogaaday Thief.
Thief.
Meesha markaan galay, maaragtay, kuwa aniga soo waceen, lacag ma noo haysaa nimanka lacag ama nimankaan aniga magac waa iga duubayaan codkay. Nimankaan wax kala hadli karaa nimankaan wada cadowga ah ee groupkan waxay leeyihin, lacag ma nooga haysaa? Maya. Aniga waxaas waxay qof kala hadli maa lacagtaas wixii maane nimankaan anigu lacagtan ka rabna hore ka qaadanay. Waxaan nimankaan heshiimayna ee nimankaan mataqaanaa waxaan nahay mataqaan jiir iyo dooliya nahay. Nimankaan waa garaacayna, laakiin fursad garaacaynahay waayo banaanbaxa joojiye. Anuu la fuynaa meesha mar haddaa hala joojiye. Waa arkay shalay aw ciddi male haddaa ila anigu way ogi dadka haddaa ila waxaas waxba kama jiraan, wax isu imaahay male. Nimanka marka meesha aan tegey, horta reer Ingiriiska waxaa ogaaday badankood majority Ingiriiska ma yaqaanaan, wasaga noolyihin dalka Ingiriiska. Waxay ku leeyihiin
Nakruumi waxa waaye.
Nagruume iyo Sangubaa shalay meesha ku arkay dad ah. Ingiriiskii nagruume iyo Sangubaa looga hadlayay. China down, waxay down, shidaalka down, country not for sale.
Yeah. The country no sell. Country no sell.
Country no sale.
Thief.
Thief. Markaan meesha soo galnay, aniga waxaan dhahaa baabuurka igu soo deji halkaas, waa soo lugay, waa soo agmara moogta, waxaan fiirinaya tiradooda. Daara Calasow thief. Waa darag saaxiibadayo akhyaara. Adiga horta waxba sheegi ninkii la Qoox Ismaan waa nin fiican, waa idin sheegayaan dadka anigu dadaan la soo ceshiya arkay. Ninkii la Qoox Ismaan waa fiican yahay. Qoox Ismaan qadiir Soomaalinimada ku jirtaa, dagaal kala dhexeeya niman reer Xasanna ku jiraa. Waa nin fiican, laakiin aad iyo aad absolute u fiican oo Soomaaliya dhaba oo geesina ah weliba oo keliya adag Qoox Ismaan. Ninka la Cabdiraxmaan Macalin ee Gaaljecel Samow waa nin boqortooye ah, wallahi ku sheega daacada oo doonaya kaliya dadkii wax hagaagaan. Nimankan Villa Soomaaliya niman lagu xanaaq waayey, sababtoo ah wacyigelina may samayn, boobna waa looga bartay iyo dadkii inay sharci darro kula dhaqmaan. Cabdiraxmaan Macalin kale Gaaljecel na waa nin aad u fiican. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Sheekh Muxidiin wallahi waa nin Soomaaliya. Waxaan kaloo magaciis ma haya, nin kale odayna wuu jiray oo mafadaane habeenka dhahay Farmaajo mafada. Ninkaasna waa nin akhyaara oo Farmaajo wuxuu Baydhabo ka sameeya hortiin. Marka waxaa weeye shalay waxaan ka ogaadaa markaan gelaya meesha, horta nimanku Ingiriis ma yaqaanaan, gabdho Ingiriis badan ma yaqaanaan. Waxay leeyihin down Gini, down oil down, inspectrum down, down. Ma faham? Down. Ma faham? Midda kale nimanku ma oga albaabkii kale, ma yaqaanaan oo albaabka kale laga baxayo oo laga soo gelayo oo meesha waxaa la rabay inay ragga tusiyaan mogta, xitaa shirkadaha iyo tusiyaan banaanbaxooda ma oga. Marka waxaa weeye waxay ahayd waxaas politique bay ahayd, siyaasaddana waa saas, laakiin siyaasad soconaysaa rabaa. Aniga markaan rabo inaan dejiyo sheeko, aan dejiyo oo la ah, hadday ii sheegi lahaayeen, dhihi lahaayeen war waxaan siyaasadda looga dan leeyahay, qaab kalaa nimankaan loo wajahi lahaa oo waxaa la dhihi lahaa nimankan databaseki Soomaaliya shirkad ay siiyeen ayaa shirkadaha ka iibinayso. Ma fahamta?
Marka Ingilishka Sangub iyo Nakruuma iyo Fartuun Birima markay joogeen, ma taqaanaa North America joogta? Hala horta xagee joogtay? Kenya maa joogtay mise Maraykan?
Maraykanka waa kuma jirin, qabi two waay.
Adi qabi two ku jirtay?
Mee qabi wanaan ku jira.
Adi qabi wana ku jirtaa.
Tuuga waay taas.
Marka jili down.
Marka le waa tuuga kuma jirin taasane.
Ha, kuma jira down. My for not for sale.
Yeah, the country no sell.
The country not sale.
Thief.
Thief, thief. Marka waxaa weeye saaxiibay wey, wallahi wey, rag fiican baa ku jiray qowla iyo gabdho fiican oo wadaniyiina oo sharaf, laakiin waxaa weeye waa sax, nimankan dadka waxaa weeye maalin habeen horo aniga iyo nin baa isla soconay ee saaxiiba aan nahay. Ninkii wuxuu rabay inuu soo sawiro oo nin kale oo iska ciyaalka xaafadda ah, wuu ka diiday. Wuxuu ku yidhi, nimankaas baa taageerada Villa Soomaaliya misla kaa sawiraya. Sababta waxaa weeye nimankan oo Villa Soomaaliya social media waa loogu awood batay, dadkiina ayagaa isku diraya. Nimankan mucaarad ma u baahna, dadka ayagaa isku diraya, kalsoonidii luminaya shacabka. Ma fahamta? Ta kale ayaa haysa aan sheego, shalay Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadlay. Farmaajo waa ka sisee no. Horta Farmaajo fiican ma taqiinin. Fiiri, Farmaajo markuu been sheegayo maarata wuu shigshigaa. Markuu been sheegaya odaga maarata wuu shigshigaa. Caddaraba kaftanka warqada kusoo qortaa markuu been sheegayo. Laakiin shalay Farmaajo micnaha wuxuu ogaa waxaa inaysan xalaas jirin, si xayinimo u hadlaya, dum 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 dum. Shalay ugu roonay, shalay ugu hadal fiicnaa Farmaajo, oo micnaha waxaa weeye warkiisa shalay been kuma jiro. Adigu meelaha qaar yuusan ilaa heer madaxweynenimo u hadlin, laakiin micnaha wax runahu haysto, wuxuu isku kalsoon yaho dhibca inuu nimankaa ka qaato jaaniska iyo ku faan lahaayeen, yuu iyagu asaga ku faanaya jaanisku ka qaatay. Marka maadaama ogaaday inaysan meesha been aysan jirin oo waxaan aysan xaraas jirin oo nimanka odayaasha jamalka ay noo tuureen nagu wareeriyeen uusan wax jira ahayn, shalay si saxa u hadlo, xayinimada oo kartile, khudbadiisa waa fiicneed. Laakiin odaga maalinta been sheegaya warqada kusoo qoranaa waa shigshiga ahaa. Ma fahamta? Shalay shigshiga ma jirin. Marka waxaa la leeyahay waa kaasaa daar hees ma nagu xiraysaa? Hal heeso qashidan.
Waa salaam asxaabta ka
Asxaabta ma salaantay? Waryaa haye, u codeeya haye.
Aniga madaxweynahayga iga taabaya, madaxweynaha aad baa aaminsanaya.
Fartuun Birimo heesayba u samaysan madaxweyne day. Annaga taas waa mucaaradka, ma ogoltas. Annaga mucaarad ana mucaarad biyo aan lagu dhibcin ana.
Adinka le waay.
Ha, laakiin aniga hal xabaan ku asray shaan ku sheegaya, wallahi billah. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa laga inuu shaqaysto. Sheekh Shariif waagu jooga nin iska xariif oo iska ahaa. Midda kale, Sheekh Shariif waxaan ku jeclahay isaga tuug ma ah. Wallah, asaga hantida qaranka inuu wax ka qaata lagama yaabo. Intaa shaxaad ugu tagta inaad sugaysaa lagama yaabo. Intaa tiraa Shariif
Aad buu u ronaaliya Sheekh Shariif.
Ha, wallah, intaa fiiri.
Saasaa maqal xataa ku maqal.
Ha, wallahi billah, intaa tagta Sheekh Shariif oo tiraahdo niyow xilkaasaan rabaa, nin walaalkay dee anigu lagama yaabo 20-ka sano soo socon Soomaaliya xil iyo waxaas anima jecli. Laakiin intaan nin saaxiibkay geysta dhowrin, ninkan Sheekh Shariif igu magacaabo meesha ii geey, naclaa ku yaal baasho anagoo wada leenahay dowladdaane hashaan maandeeq anaas dhinacii ka dhuuqe, wuxuu ku leeyahay geyso oo ku ixtiraama horta. Haddaba lacagtaa kugu jirta, lacagta waxay kasii dirtaa, wuu ku siinaa. Maalintuu xilka dhacay ninkaasi $5,000 waay oo ka tegay, micnaha wuu heli kara soo ma? Saddexdaas dar awgeed mucaaradnimo Sheekh Shariif, hadduu Sheekh Shariif yahay waa ogola, laakiin anan ever Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga uma ilooyilta, sababta wax ma ii ogolaba. Xitaa haddaan mucaarad noqon lahaa oo ay groupkooda noqon lahaa, xisbigii dhistay soo maa? Ninna wuxuu samaystay PDP maa leedahay, ninna wuxuu samaystay xisbigooda jir.
Dam Jadiid.
Hadda inta la yimaado kaale xubnahaasaa ku leedahay xubnaha warfaafinta.
Bas lagu ekaa.
Waa way fiican, way fiican, way fiican, way fiican. Marka waxa wey ima dhihin war kaale xubnaha ku leedahay ya, mana dhihin iyo marka imay dhihin nimankaana kaale iyo xubnahana xisbiga ku leedahay oo kaalay xisbiga kamid noqo ama kan soo gal ama kan soo gal oo intaana xubnadoo leedahay. Saa aniga mogtahay nafti interestiga raadsana ma aniga ayaga ugu shaqaynayo.
Waa sax.
Ani ma ayaga ma rasuula ayaga ma diina ma ayad qur'aan ma xadiisa ma haddana inay leegan yihiin waa la shaqeeya free of charge.
Kama raba xil haddii laakiin leega ahayn, waan ogahay inay xukun rabaan, waayo ama interest inaa iyaga u shaqeeyo.
Daar Calasow siyaasaddan ay bartid waa siyaasadda kuma fiicna.
Fartuun Birimo asaa soo gasho waa inaa wasiirkeena noo matala Galmudug noqoto waa ama madaxweynaha Galmudug noqo.
Ma noqonayo.
Dadka dhaa u heesinayd markay isdagaalama aragtay. Sameecada waaweynta ku saarta ogi.
Hore ka heshiin lahayd.
Ha, waa isaga heesaysaa.
Sida markii Gaalkacyo oo ayaantan tegi jiray, xabadu dhacayeen, aan heesaya, dadkiina la seexdeen.
Nin waagaas geesi aad Fartuun Birimo.
Khatar ah.
Dadkii xabada bum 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 shigaal furaa.
Dadka dhan way seexdeen, aniga boga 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 Bashiiru boga.
Waxaas maxay ahayd? Waxaas wax
Aqoon darreega xabad baana garanay. War waa maxay waxaan guduudka? Markaasay dheheen waa waxaa la yidhahdaa taraasa la waa midda dadka dhuuqda.
Ay, taraasiyada waxaa soo saarbanaysa.
Anigana saasaa madaxa gadaal lagu laxana.
Ay.
Iyaga tag, waxbaa kusoo arkay Gaalkacyo.
Reer Gaalkacyo khatar waaya. Marka waxa weye, marka aniga Sheekh Shariif waa laga yaabaa hadduu yidhaha niyo bal ii hiili oo niyo waxbaan wadaahe, sababtoo Sheekh Shariif waxaa ogahay inuusan xoolaha qarankan dhicin, waa ogahay.
Sheekh Shariif waa la ammaanay.
Inaa xil aan isku qabta haddaba anigu isku reer maan oo laba reer oo kasta nin Hawiyaaya laba reer kala soo maa. Wallahi billahi waa nin fiican marka xagga micnaha loo fiirsha akhlaaqda iyo Soomaalinimada iyo isaga atixaad ama atixaad waa atixaadnimo ma jeclitaa, laakiin wuxuu ku fiicnaa nin dadkiisa yaqaan buu ahaa oo qofku ku tanaasulayo. Laakiin nin dictator oo hala xiro, hala dilo, haddana wax ku siiyeyn, haddana xilka hadaad tirahdo war nin wasiirka bal aniga iga dhig arrimaha dibadda, nin hebel iga dhig hadaad tirahdo, aan ku siinayn, hadda codkaaga aan ku aaminsanayn inaan qof jiro tahay aan ku aaminsanayn, haddana rabo inuu ilmo yar kuusoo dira daar caso yuu qadka ka bixin oo dacaydaa i fidiyo iyo xoole. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay xoolaha naga dhigi. War aniga xabad idin qaban maa, xabad, hal xabo. Ilaahay wuxuu og yahay qabriga ila geli maysiin, xoole ima siisaan, wax igama siisaan. Ani sayda waxaa iska ahay keligii duul mucaarada, ciyaalkii iska wataa. Social media powerful waa aniga, horta idin sheegaya marka laga hadlayo social media powerful waa aniga. Haddaad keensataan 500 oo wiil ay caawa oo dhan hadlayaan, war ninkaan muxuu ahaa baa la dhihi, gabadhaan maxay yahay, wadaaddan waxay ka hadlayso ma yaqaanaan siyaasadda. Aniga 1989-kii farjarno ilaa haddaan ku dhex jira bacashaan waa aqaanaa. Qofku markuu ila hadlaya meeshu wax u wada waa aqaanaa. Tan kalena waxaa weeye iska waalnaa Daar Caso, laakiin hal kelmad oo beena sheegi ma, dacayd sheegi ma. Muuse Buuxiye wuxuu yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maaye, degta qoriga ii sura. Qor anigana run sheegi kara, been sheegi ma. Marka waxaa weeye Sheekh Shariif haddaa is mararka qaar wax wallahi wixii aan been ahayn waa la habaynaa, diyaar u ahay, waa la wadwadi. Laakiin nimanka Cabdiraxmaan Cashuur, Xasan Sheekh Maxamuud macna kuma ogola, xilna igama ogola xisbiyadooda, lacagna ima ogola inay isyaan budget oo media ah ima ogola. Waxay rabaan ma liibaanihii lagu liibaanay inay iga dhigtaan, inay iga dhigtaan wiilashii kobahooda lagu aasay inay iga dhigtaan. Waxaa aniga ka shaqaymayo, aniga waxaan ka shaqaynaya wax ka ballaaran. Anigu waxa weeye shanta shiidli iyo walamow aan u dhexeeyaa. Anigu waxaa weeye London, dadka reer London ayaa aad bay iisu dhaweeyeen, waa u mahad celinayaa. Beelweynta Hawiye waa kaas, cun cab odagii inaan tolweyne ii muujiyeen. Reesha Isaaq markaan imid ilaa hadda kaale iska arag, waxaa socota casuumaad beeshii ogaadeen. Cajiib, cajiib. Dhulbahantihii waaba ka daran tahayba, iska dhaaf, waa Daraawiishba nimankaas waa laga bixiyey, Samaroonkii halkaas soo taagan yihiin. Ilaahay kuma soo diiday. Marka waxaa la daal carsi dabasha geeda Umar xuna ciyaarsiiso waa shirkigii jaraa'id. Waxaa weeye Shiino Culey habeen shirqa jaraa'id qabtay. Shirkii markuu waday wuxuu ku leeyahay warkayga run ha u qaadanina, ha wada beenaysanina, hana wada rumaysanina. Allah waxaa leeyahay warkayga waa biyo kama dhibcaan. Shiino Culey wagtiis ka daaya, kayga waa biyo kama dhibcaan. Ha biqlayso dabasha geeda Umar xuna ciyaarsiiso. Nabadgelyo. Waxaan salaamaya halkan Shiino Culey, Carlo Bartaabsiin oo nin waalal ah, Xamse Maxamed, Jamaal uu ku jiraa, rag badan oo saasa ku wada jiro, Quintasha Tashida. Waxa weye nabadey.